Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, Cabdiqani Xaashi Cali, ayaa waxa uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo markaasi xilka hayay muddo 7 sano ah. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan xil wareejinta ah oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha cusub, waxaana goobjoog ahaa isimada Puntland, waxgaradka, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay nabadoon Cabdishakuur Xoogsade, waxaana uu ka hadlay ujeedka xafladda, isagoo u hambaliyeeyay guddoomiyaha cusub kulana dardaarmay inuu u guto xilka lagu wareejiyey si wanaagsan. Guddoomiyihii horena ku ammaanay waxqabadkii uu sameeyey muddadii uu xilka hayay, loona baahan yahay inuu la shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyaha cusub ee xilka loo doortay waxaan leeyahay mas-uuliyad iyo xil ballaaran baa lagu dhiibay. Soola waxa weeye inaan anagu kuu ducayno mas-uuliyadda iyo xilka lagu dhiibay, oo waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan kaala dardaarno dadka waxa deeqda cadaalad iyo sinaan. Waxaa la rabaa, guddoomiye, inaad cadaaladda iyo sinaanta ilaalisid dadkaaga. Caasimaddii magaalada baad guddoomiye u tahay, xil ballaaran baad haysaa oo miisaan weyn oo culus. Inaad dadka aad mas-uulka ka tahay aad dheehdid oo cadaalad wax ugu qaybsada ayaa la rabaa.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa sheegay in mas-uuliyadda tahay mid culus, qofka mas-uulka ana looga baahan yahay inuu si daacada ugu adeego bulshada loo doortay.
Mas-uuliyaddu sida loo haysto maaha, waa wax dhib badan adduunka iyo aakhiradaba, khatar badanna leh. Weliba adduunku waxba maaha, laakiin xisaabta aakhiro oo wakhtigu uu yar yahay nolosha ahi sidiisaba, taas baa qofkii ka baxsadaa nasiib leeyahay.
Faadumo Axmed Nuur Baargaal oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Nugaal ayaa sheegtay guddoomiyihii hore inuu ahaa rugcadaa muddo kasoo shaqeeyay gobolka Nugaal, haweenka Puntlandna aysan ka maarmin, waxaana ay ka codsatay inuu la joogo lana shaqeeyo guddoomiyaha cusub. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa isagana dhankiisa sheegay in ciidanka amniga ay la shaqeynayaan guddoomiyaha cusub sidii ay ula shaqeyn jireen guddoomiyihii hore. Soo dhaweyn iyo sagootin kadib waxaa dukumentiyo la kala wareegay guddoomiyaha cusub iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, iyadoo Cabdi Xirsi uu shaqada iyo dukumentiyada ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoo bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Dadka waxaan ugu nasteexaynaynaa guddoomiyaha cusub oo magaalo madaxda guddoomiyaha u ah, oo shanta degmo oo gobolka Nugaal guddoomiyaha looga soo dhigay, oo waxa weeye in lala shaqeeyo. Keligii ma shaqayn karo. Maxaa lagula shaqaynayaa? Shaqada amniga iyo horumarka iyo nabadda maanta magaalo madaxdu leedahay ummadda Soomaaliyeed baynu waxaan u nahay sal. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shanta gobol, shanta degmo gobolka Nugaal maanta kulligeed inay mashaariic ka socoto.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal oo maanta xilka la wareegay, Cabdiqani Xaashi Cali, ayaa sheegay in howlaha horyaalla uu si wanaagsan u gudanayo, shacabka iyo xukuumaddana si daacada ugu shaqaynayo.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyihii hore gobolka Nugaal, Mudane Cabdi Xirsi Cali, oo runtii intuu xilka soo hayay wax badan oo la taaban karo qabtay, ayna ugu horeyso xagga amnigu. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, wixii waajibka ku ahaa ayaad qabatay, waadna ku ammaanan tahay. Haddana wuu nala shaqayn doonaa, waanuna wada shaqayn doonaa har iyo habeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyadda iga saaran gobolka Nugaal, shanta degmo, maayirada, ku-xigeenadooda, talayaasha qaybta, mas-uuliyiinta heer gobol, isduwayaasha, dhammaan mas-uuliyiintaas heer degmo iyo heer gobol inaanu wada shaqayn doono laga bilaabo saacaddaasna gobolku uu yahay mas-uulka koowaad dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka. Wixii gobolka aan soo marinna ay noqon doonaan wax Dastuurka loo tiigsan doono.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.